Ilaahay baa mahad leh maantay isu keenkeenay nabad iyo caafimaad ina siiyey. Waxaan u mahad celinayaa martiqaadkan qiimaha leh taariikhiga ah intii ka soo shaqaysay, intii fikirkeeda lahayd iyo intii maalkooda ku bixisay. Khayr Allah siiyo. Waxaynu isugu nimid intii soo safartay iyo intii halkan loogu yimid intaba inaynu ka shaqayno horumarkeenna iyo amnigeenna deegaanka laga soo jeedo ee gobolka Mudug. Labadaas arrimoodba waa laba arrimood oo muhiim inoo ah, oo haddii aan horumar la helinna deegaanku micno yeelan mayo, haddaan amni la helinna horumarku micno yeelan mayo, waa isa suran yihiin. Iyadoo taas laga duulayo, waxaynu ognahay dhammaanteen shirar ballaaran oo gobolka ka dhacay oo arrimahaas looga hadlayey oo go'aamo waaweyni ka soo baxeen, oo uu ugu horreeyey kii amniga looga hadlayey, shirweynihii amniga, oo uu ku xigay shirweynihii looga hadlayey horumarinta gobolka. Ilaahay mahaddii labadiiba shaqooyinkoodii waa socdaan, amnigii waa la dadaalayaa, oo dhacdooyinkii hadda gobolka ka dhacay oo runtii sumcad xumada ahaa in la xalliyey iyo in hadda lagu mashquulsan yahay xallintooda bay u qaybsan yihiin. Annagu hadda markaan soo safarnay kuwaannu ku jirnayoo waa nagu adkayd runtii inaan soo safarno, annagoo qiimaynayna horumarka gobolka baannu hakinay oo tan soo aadnay. Arrintan marka aynu hadda isugu nimid oo wafdiga East Africa Kenya ka yimid ay inoo ku yimaadeen oo ku saabsan dhismaha airboorka weeye hadda mawduuca halkan loo yimid. Arrintaas ganacsataa u istaagtay inay gasho oo maalgeliso oo hantidooda geliso. Inteenna kalena waxaa loo baahan yahay inaynu garab u noqonno ciddii wax haysata oo dhaqaale haysatana ay qayb ka qaadato oo maal gashato. Waxaa kaloo iyagana socdaa guddigii horumarinta gobolka oo qorshayaal u diyaarsan yihiin ay ugu horrayso sidii ay hadda sheegeen biyogelinta biyosaarka magaalada. Iyadaasna waxaan soo jeedinayaa qoondadaas ay sameeyeen oo jawaabtii ugu horraysay reer Kenya hadda ay keentay in gobolka iyo dawladda iyo qurba joogta dhammaan aynaan la daahin ee si dhaqsa ah arrintaas looga howlgalo oo lacagtaas la bixiyo. Wixii kale oo qorshe ah oo ay noo soo diyaariyaanna sidoo kale aynu si hagar la'aana ugu diyaar garowno haddii Ilaahay idmo. Waxaa inoo ballanaa haddaynu reer Mudug nahay ka shaqaynta amniga iyo ka shaqaynta horumarka gobolka inaynu isku feer wadno haddii Ilaahay idmo, kana shaqayno xooggeenna iyo juhdigeenna iyo cilmigeenna iyo aqoonteenna Isugu geyno haddii Ilaahay idmo.
Sida aynu halkan hoolkan gudihiisa maanta ugu midaysannahay oo aynu u wada joogno oo niyadsamida ugu wada joogno, ayaynu insha Allahu tacaalaa mid qalbiyadeennuna u ahaanayaan si aynu uga shaqayno gobolka iyo horumarkiisa. Keennii ganacsadaa iyo keennii xukuumad ku jira iyo keennii baarlamaan ku jira iyo keennii dhaqana iyo keennii shaqo kale haya, intaba annagu waxaanu dhankayaga ballan qaadaynaa insha Allahu tacaalaa, idinkuna aad ballan qaadeen oo ku timaadeen oo tigidhya u soo goosateen oo safar u soo gasheen oo shaqooyinkiinnii laga yaabo saacaddii intaasoo hawlo inay ku sugaysa aad uga timaadeen. Waa halkaas arrin oo ah inaynu gobolkaas mid wada ahaanno oo qalbiyadeennu aynu horumarkiisa mid uga wada ahaanno. Dadku kun wax oo kaleetay ku kala duwan yihiin, sida uu sheegay fiqigu, kun aragtiyoodoo kale ay kala qabaan, kun siyaasadood baa laga yaba inay kala aaminsan yihiin, laakiin waxaa ina midayaa gobolkan horumarkiisu siyaasad maaha, mana gasho. Inaynu ka shaqayno oo geed walbana u galno, buur walbana u fuullo, xilli walbana u soconno, una guurayno, una galab carrowno insha Allahu tacaala baa inoo ballana. Taas waa qodobkaas. Shaqooyinka hadda socda sidii loo dardargelin lahaa, kuwa dhiman oo laga hadlay baahida ah sidii loogu qareemi lahaa. Annagu labada gole dadka ku jira hal guruub baan leenahay, shirar gaaraan leenahay, qorshayaasha xukuumadda iyo dowladda loola tegaayo waa midaynaa, annagoo gobolkaas arrimihiisa u midaynayna. Qodobadan hadda laga wada hadlaayena xukuumadda hadda jirta oo aan la dhisin baanu madaxweynaha u gudbinay. Haddana insha Allahu tacaala waa jecel lahay mar walba inaan saan oo kaleeto la isugu daba taagnaado. Haddaynu kulligeen gacmaha isqabsannana, dowladda wax yaroo untoostoosin iyo dowladnimo iyo facility aynu uga baahannahay ee innagaa isku filan insha Allahu tacaala. Taa intaas ayaan leeyahay. Arrinta ganacsatadu u socoto horeyna dowladdu afkii xukuumadda Fu'aada ku hadlaayay way soo dhoweysay. Horay fadhiyo hore iyo kulamo horena waa u lahaydeen, hadda ballanteedaad ku timaadeen. Wixii kaleeto oo farsamo ahna insha Allahu tacaala kulamo gaargaara iyo is aragyo insha Allahu tacaala baan jecel lahay inaynu kulamo duceedyo gaara yeelanno oo siyaalo gaara isaga waraysanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Afka labada gole ee xukuumadda ku matala gobolkaas anoo ku hadlaya, dhammaantiin intii u soo safartay hawshaan iyo howlahan horumarka gobolkaasa, anoo aan idinkala saarsaarin, islaamkuna noogu horreeyo oo koofiyadda noogu sarraysan yahay, waa idinka mahad celinaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Garab iyo gaashaan baanan isugu nahay, garab iyo gaashaan baanu isugu nahay. Meeshay gashabana insha Allahu tacaala waa la geli doonnaa. Wixii kaleeto iswaraysi gaarana waa inoo gaar iyo kulamadeenna gaarka ah.